Barnaamijka generaalka ee caawo waa garbaashka beesha Xawaadle. Warna calaa shaydaan ku yaalla, adinkuna share dhaha. Haddaad aragtoona share dhihin, baqayla tahay niyo. Waxa laysku reebanaa ma jirto. Qolo markaan garbaasha danahoodan u sheegaa, dad badanaan danahooda usoo sheegay iina arki jiray inaan ku dheeraaday. Caawa waxaan rabaa inaan Xawaadle danahooda u sheegoon garbaasho. Siday rabaan huu qaataan, ayagaa khayaar leh. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qowmiyaddaas aana calanka lahayn, Xawaadle halkaa iyo gobollo kala degan, waa cidda keliya oon dantooda aqoonin oo iska daba socdo cadowgooda number one oo Hiraab ah. Oo maanta haddii la yidhaahdo war Shabaab iyo Hiraab yaa cadow number one, haddii la yidhahdo Hiraaba ah. Tusaalahana waa ku siinaa, tusaalahane waa ku siinaa. Waxaan rabaa marka jaaniskooda inaysan beerdaraynin. Soomaaliya waa kala tagtay, Soomaaliya isku soo noqon mayso. Soomaaliya ninka meel yar dhisto ee cadow ku tahay, sida Puntland iyo Somaliland oo laga daba qaylinayo, waa aragteen. Yaa ka daba qaylinayo? Kii Shabaabka iyo kii ciyaar weerada ahaa iyo kii musqulihii biyihii ka soo baxay musqulihiisa ay laamigii ku jiraan oon asugu iska roga jaaya ku shuba karin. Xawaadle marka kuwaasuu daba socdaa, kuwaasu Xawaadley wax ku yihiin, uma ongolo marka inay wax ku yihiin. Xawaadluhuna ma kaso maraad meel geyso, mar labaadaad meel geyse ka tasho, waa laga wada tashtay. War ma jeerteen Imaaraad gal oo ogaadeen Itoobiya dheel la xiray oo Raxan Weyn Ingiriis dheel la xirati. Yaa soo heray marka? Hiraab ciyaal weerihii Shabaaba oo Xawaadlana ciidan bullet proof u yahay. Tusaale haddaan idin siiyo, halganaa dhacay, Hiiraanu ka soo bilowday, gacantaa layskula tegay, dagaallo waxba layskula harin, gacmaha layskula tegay oo middi intay xabadoo dhammaadaan laysku shafaaya la galay. Xasan Sheekh wuxuu ahaa nin ka soo jeedo Hiiraan, degmada Jalalaqsiga, gobolka Hiiraan. Wuxuu ahay madaxweynaha Soomaaliya. Hal maalin hal diyaaradoo ciidanoo 200 qaato ama hal ururo dhulka soo maray uma soo dirin. Ciidankii qaranka Cali Gaduud iyo Galcadii mise Gawaay inta u dhexaysay waardiye uga juraan intay ahaayeenoo nuuc 10 askari hadday maanta dhimato, 4 ilaa 5 Xawaadlo waaye. Waad ogtihiin warbaahinta iyo baraha bulshada iyo tacsiyada lasoo dhigo. Hal xaba ma dhihin Hiiraan tag oon ka ahayn guutidii shanaadoo horey u joogtay iyo ururkii Farmaajo doorashada ku boobi rabay, sidai isla Hiraabku noo sheegeen oo ha la soo celiyay ay dhihi jiraan. Askari ka dheeriya Hiiraan lama keenin. Wixii kale waxaa la yidhi Abgaal ha ilaaliyaan. Gurmadkii ugu horrey waxaa laga helay walaalaha kililka shanaad ee Mustafa uu hogaamiyo, hadday tahay saanad iyo risaas, si nimankaas iyo Xawaadlaha loo kala jaro. Markaasuu Xasan wuxuu soo dhiibay risaas uu u soo dhiibay wasiirka batroolka Khadiijo Diiriye iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Waa xusiista Buuliburtaa laga soo dejiyey saddex diyaarad ay ahaayeenoo saanad wado. Up to now dib dambe wax kale looma keenin. Sanadaa Shabaab lala dagaaluu haya, hubkii duugoo dagaalka lagu bilaabaa weli lagula juraa. Shabaab maalin walba hub casriya u helaa, ayagoo Xarar Dheere ka soo dejiya waa tii la duqaynay. Maalin walba Gorgoray ka soo qaataan iyo Danam Sani Cabdulle iyo Abgaal ciidankiisay ka soo qaateen beebayaal. Waa ogtihiin, ayagii hub casriya helaan, kuwaana hubkii duugay wataan, mana loo casriyeynaya, ciidanna looguma soo kordhinayo. Intaa waxaa dheer, shalay waxaa shiray Dabageed iyo xildhibaanada reer Hiiraan ee federaalka. Maantayna dabcan Xasan Sheekh waa ka wareegteenoo waxay u tageen ra'iisul wasaaraha. Hiraab Xawada markii TV-ga ka arkaan berri sidii ku fashilin lahaa inay ka shaqaynaan, ilaan horey ba xiriirkii Xawaadle iyo kililka loo fashiliyey oo markay laba mar saanad keeneen markii saddexaad laga leexiyaa Jayte Xamar laga wacayaa la yidhi gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo wasiirka batroolka iyo diyaaradahuba idiin keena oo Buulibirta ka soo dejina, adiguna Xamar imaw. Hadda Jayte hal maray Maraykan kulmeen, kulan labaaday u ballansanaayeen. Intaan la gaarin warkaad aragteen inta loo soo dhiibow yidhi, inta loo soo dhiibow yidhi. Ase Maraykan waxay dhaheen lafiis hadduu nagala nabad galoonan dilinooba nasiib leh inuu nala kulmo, iska dhaaf, waaba Shabaabay dhaheen Jaytaa dhan. Waxaan rabaa marka inay idiin sheego, nimaya, waa inaad danihiinna taqaaniin, waa inaad meesha idiin roon taqaaniin, waa inaad meesha idinku cadaba garan kartaan, waa in meesha aad ku noolaa kartaan gashaan. War Etoobiyo maanta haddaad 10,000 oo macawisle ii tababar tiraahdo, adiga tuugmo iyo garkay ku qabsatay iyo duco kuugu darayso iyo hub iyo saanad iyo waxaa rabtay iyo taangiyo iyo beebayaal oo Shabaab iyo cadow le eh aad ka xigtaa, laba diris oon kala maarminaad tihiin. Maanta haddaad tiraahdo mustaxiil 5,000 oo macawisle hordhac ayagu tababar 3 bil gudahooday ayagoo qalabaysanoo dabaabaad watay Feerfeer Soomaaliya ka soo gudbaan. Ma rabtid niman wixii dhammaa isku koobay oo kii la dallacsiiyaa ayaga yah, oo ciidan haddii meel la geyna oo dhulkooda yah, adoo ciidankii u badan, oo haddii xil la magacaabo oo ayagii yahay aa iska daba socotaa. Shabaabkiiyaa hub casriya ayagii ka soo qaado haya, adigiina laguma casriyeyo haya. Fiiri, adduunka markuu dagaal ka dhaco, hadduu dhinac hub helaa, dhinaca kalena waa inuu helaa. Maalin walba beeb baa lasoo furtaa oo suugaa lasoo furtaa. Yaa soo furanaa? Shabaab. Yaa ka soo furana? Deegaanada Xasan Sheekh ciidamadii dowladdu ku daabula, ku daabula, ku daabula laga soo qaado haya. Saasay taa annagu nimankaa meelahaas ka saarna hadda nooma joogaan. Tuulooyin yaryar waa naga joogaan oo marka loo fiiriyo Hiiraan baaxaddeeda 15% in noqonaysay weli joogaan, oo saddex degaan ilaa iyo meelo kaloo hoos yimaad, saddexdaas degaanoo ama tuulo ama meel ceel laga qodo. Adiga baaxaddii Hiiraan marka la cabiro 15% ilaa 20% oo Shabaab ka jooga. Laakiin isla intaas soo dhex mara ay kuwa kale mar walba yimaadeen lala diriraayo, ama beer xaana yimaadeen, ama Baardheere yimaadeen, ama ay Booca yimaadeenoo la shabiyaa. Waxaan rabaa marke hadda ra'iisul wasaare maanta ma la kulanteen? Ku adkaysta. Haddii hay afanyeen heraab iyo balaayo iyo kala furfur laydiin soo diraayo oo mar walba markii Ilaahay tuba meel idinka dilaaciyo mid afka alla ka gooyaho adinkaa fur la leeh. Saaxiibayaal, waxaana wareerinaa biyaha soo baxay iyo waa qaxnay iyo waa mudaharaadaynaa iyo hebel ma rabna iyo xaquuqaa naga maqan iyo ma dhaafaysiin. Ileen dantiinna ma taqaanin. Horta qofka bini'aadankaa waxa fiican inuu danaystaya. Kow danahaada inaad taqaanid, kadibna danaha dadka kale. Waa inaad fahmi kartaan waxa la yidhaahdo marka hore danaha Hiiraan, kadibna danaha Soomaaliya. War adoo gurigaadii waxba uulinaad rabtaa inaad tiraa dan Soomaaliyeedaan ka shaqaynaa. Maxaa kaa galay dan Soomaaliya? Soomaali ma is rabto. Puntland maano hadda waxaa laleeyahay see dekad ku dhisateen oo laami ku dhisateen oo qof iyo cod iskugu dooranaysin loo soo caay haaya maano. Ma wax kalaa Puntland lagu haystaa? Waa may. Rii Hiiraanoo dad fashilmay yay idin fashilin, dad fashilmay yay idin fashilin. Adduunka qof markuu fashilmo waa laga wareegtaa, jidka kalaa la maraa. Carradan Ilaahay wuxuu u weynay labadii qofoon is aqoon in isgarab maraan. Maalinta meeqa qofoonad aqoonna kaa hor timaado soo isma garab martaan? Dadka haddaan laisfahmayn waa laisgarab maraa. Maalin walba Hiraab waa kuwaan meelna colaad sokeeye ka soo abaabulayo, meelna Shabaab ciidanka dowladda hub ugu dhiibaayo, meelna haddii meel xiriir kale lala geli lahaay qola adinkaahoo doqona inta jaabka wax ugu shuba ka soo hadal siinayo. Waa nin danihiinna aqoonsada, danihiinna aqoonsada. Ciidamada macawisleyda inta 5000 ka soo goysaan Itoobiya noo tababaroo noo qalabay dhaha. Xiriir la samaysta Mustafa Cagjar iyo tiimkaasoo dhan. Itoobiyada weyn xiriir la yeesha, Axmed Madoobe xiriir la yeesha, Deni xiriir la yeesha. Nimankaan fashilmay markaad aragtay inay fashilan yihiin, mid kastoo ayaga mucaarad ku ahaa loo soo raacaaba. Ma taqaaniin, laakiin adinkaad kiiska laydinku buuxsanaa, tiradaa laydinku buuxsanaa. Waxaa laleeyahay Puntlandaa u soconnaahe, kaaliya nala caaya. Axmed Madoobaa fallaaga noqdee, kaaliya nala caaya laydin dhaha. Ra'iisul wasaaraha la rida, kaaliya nala ridaa laydin lee. Waa dad danahooda wato, danahoodii aad kala shaqeeyaysaa. Ma kula tahay ree Hiiraan la'aantood in Hiraab Isniin ilaa Arbaca gaari karaan? Ma kula tahay? Waa may. Af ahaa iyo adin ahaba maya. Adig wax kugu yihiin, laakiin kuuma qirsana inay kugu yihiin. Boos ahaan, tira ahaan inay kugu buuxsadaanna waa rabaan. Wixii macmacaan iyo wixii la magacaaba iyo wixii nafaqa nafaqaan in ayagu cunaanay rabaan. Waa inaad tustaa marka ina wax laysku yahay, ina wax laysku yahay waa inaad tustaa. Haddaana tusi karina, naga daaya baasha, hanugu wareerina. Biyaha soo baxa iyo ma shaqayso. Biyaha ninkii soo deeya sawir ku galo waa Cali Guudlaawe. Isla asaa soo deey, isla asigaa sawir ku galo waayo. Maxaa noo sheegayseen marka? Ilmo maana ma haddaan dhalan ayadoo indhaha noo kala furmeenoo meel walba magacayna iyo sawirkaayna la wado. Aa jeetinta mikrofon loo soo dhiibaa dheh la yidhaasaa waxaan dhowr sano dhisaynay hal maalin naga ciidowta. Waa dhaqan xumo inteeda leeg. Qof afka ku dhufta male ilaa hadda. Dabageedaa ka bixiya raaligelin daciif oo heerkii loogu tala gaarsiisanay. Runta marka dadku waa inay isku sheegi karaan niyo. Runta waa inay dadku isku sheegi karaan. Waa inay dhihi karaan maxaa naga hadlaysa. Waa inay dhihi karaan intee u soconnaa. Waa inay dhihi karaan inta waa ku daalnay, inta aan tijaabino. Haddaad beerta galley sanadkan ku dhigtay kaa halawdo, oo sanadka ku xiga aad ku dhigtay kaa halawdo, waa inaad masage iyo diir iyo wax kala tijaabisaa, inaad ku celcelisa maaha. Soo maa? Waa idin salaamayaa.